Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Nawaal, maanta intee joognaa?
Maanta waxaa ku sugannahay Malindi. Markii la yidhaahdo dhulgadista qaybteena labaad wey, waa phase 2 ya magaalo xeebeedkii baa ku sugannahay, dhulkiinii baa joognaa.
Waa maqasheen umaleyna. Alxamdulilah, sida idin muuqato maanta wadadii waa samaynay oo phase one-kii oo ku koobneyd 93 boos. Dhinacaas kale waa ujeediin godkiyaa la qodoyaa, waa meeshii loogu talagalay ofiskeena oo Mabsa Group Agency Limited Malindi aan ka samayn doono, dadka markayna soo booqdaan oo lagu soo dhoweyn doono, iyo meeshii wax lagu cuni lahay, meeshii lagu dukan lahay, iyo meeshii suuliga loogu talagalay, iyo weysadii dhan. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, beri waxaan soo jeedi rabnaa korontada. Nagama dheero, laamiya inta ku yaalo oo noo jiro 100 mitir camal, xaggaa laga soo jeedi rabaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Biyihiina waa la soo jeedayaa. Then ofiskii iyo meeshii lagu nasan lahay iyo meeshii dadkii oo seexan lahaayeen kulli waan diyaarinay, oo dadka maamulayo estatekan oo nagu yaalo Malindi, qof kasta oo rabo inuuna soo boqdo, wixii dhan waan kuu diyaarinay. Mabsa waxaa ku ogeedeen mar walba inay wax dhan diyaar ay kula tahay. Ha iloobin dhulalkeena dhan. Markaa maqashid Mabsa, maxaa la socdo?
Mabsa transparency baa la socda, sharci baa la socda, jacayl baa la socda, wadajir baa la socda. Ma wadaa?
Titleka waa ku diyaarsan yahay, waana waa iska soo baari kartaa insha Allah. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inta usbuuc ayaan joogi doonaa. Annagaa joogno, Nawaalaa joogto, Qaasimaa joogo, Magicalaa joogo, Sharmaa joogo, dad kalena way soo socdaan.
Badanna.
Hadda shalay saddex qof aana soo booqatay, maantana saddex gaaraan ka imaanay. Dadka gaari ku jiraan waxay naga codsadeen in waxba looga duubin. Ada xataa markaana soo booqatid, taas waan ku xishmaynaynaa. Noo soo dhawow. Mininka waa mininkaaga waay. Mabsa yaa leh?
Mabsa adigaa iska leh, anigaa iska leh, dhammaanteen baa wada leh.
Waana wehelaa kuunahay maalin iyo habeen.
Adigana wehel naga dhigo.
Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.